Si weyn loo soo agaasimay oo ahayd caleemasaarka guddoomiye Mubaaraka Cali Xuseen oo ahaa ku-xigeenka jiifka Dalolo Weyn ayaa loo dallacsiiyey darajada guddoomiyenimo, taasoo uu marti sharaf ka ahaa xildhibaanka magaalada Gaarisa, Mudane Aadan Barre Ducaale, waxaana uu halkaa ka jeediyey khudbad aad u qiimo badneed.
Bas, Rutaan dooranaynaa waay. Waa heesta cusub oo UDA. Rutaan dooranaynaa, Rutaan dooranaynaa. Maanta waxaa heestan waxaa ugu bilaabay Dololamido. Waxaa loogu yeeray in Dololamido laga bilaabo. Dololamido waxaa weeye waa meel barakaysan waay. Bwana DO Sankuri Division, Vice Chancellor na mwalimu wangu, waziri wetu. Na unajua mwalimu, mimi nakuheshimu sana. Ulifanya huyo kijana na umetoa mbali sana. Very few people can get that opportunity. Thank you very much. On behalf of Roble, I want to say thank you very much. MCAs wetu ambaye wako hapa. Wapi, wapi huyu Sumaya? Sumaya. Ani Sumaya iyo inuu aabaheed ninka iyo maxaan maqlay wiiga haddaan soo dhaafin. Gabadhan maalkiisa quruxda badan fiican. Gabadhan waxaan ku siinay MCA annagoo ku sharfayno qoyska meeshan degan. Maana ogeyn. Magacay inoo keeneen aan siinay. Wiiggii hore eegii lii yeeray xalfaddan, yaa la yidhi Sumaya aabbaheed waa Mubaarak. Odayaasha qiimaha leh oo geedka ka imaadeen, odayaasha qoyskan oo ganacsatada Cabdi Bilow ku jiro, jiifafkeenna qiimaha badan, waad mahadsan tihiin, waadna soo dhowayseen. Ilaahaydi sharfo, walaal jiraad tihiin. Dololamido taariikh bay leedahay. Taariikhdeedana maanta waan sheegi. 2007-dii markii aan noqday xildhibaan, xildhibaanaan ka noqday, waxay ka bilaabanaysay togga Waraable, waxayna ku dhammaanaysay Scott. Intana waxay tegaysay Duujis. Soo ma ogidin? Waxaa la jiray Duujis, waa la jiray constituency. Waxay ahayd 9,000 oo square kilometer ahayd. Hadda Balambala waa 6,800, in yar aan ii soo hartay magaalada. Duqeydan waxaan rabaa hadalkii Musee Aadan Yuusuf Caafi. Soo ma joogo? Safartan adaa waxba way asdhibin. Safartan geed hoostii baa la fariisan. Waxa duqey geedkaa fadhiyaan, niman kaloo inta fadhiyaan, niman kaloo inta fadhiyaan, ma jirto. Dololamido way tashan, Ballijaa tashan, meel kastaa tashan. Taladaas nin kastaa wuu leeyahay. Mar dambe niliima keenayo tala meel laga soo gooyey. Anis waxay dhegeysta. Markaan meeshan bilaabayay, dad badan oo weliba qoyska Cawdaaqa ah yaa waxay dhaheen meeshan ree Maxaad iska malo. Aan hadda waan duqoobo, siyaasina meel fog baan ka gaaray, markaan runtaas ka sheegi, beenna ma sheegin. Waxaa meesha siyaasiyada oo meeshan raay kala iskale, raayaha weyn maanta la sheegata. Marka laba qoys aan arkay inay Jiqilka lagu riixayo. Labadii qoys waxay noqdeen cidda reer Maxaad iyo cidda reer Aadan Geri. Laakiin maanta soo Daloolo Mido ma joogno. Kaashana taga, Aadan Bare, Kaasha, Hirbaaye, maxay midda kale, Haadley, taga ka Aadan Geri soo weydiiya inta chiefo kuddi iyo waxaan qabtay. Ani hay ammaanina haddaa waxba qabanin, hay ammaanina. Intii aan qabtuun ii sheega, intaas xaq u leh somo, intuu duqa uu sheegay somo, intii aan qabta ii sheega, laakiin waxba ha iigu darina. Waxaan dhahay haddaad leedihiin meesha ayaka ma laho, certificate iyo title deedka ii keena. Meeshana ciddan dejinnay inta duqa uu sheega qabanay. Ninkanaan assistant chief ka dhignay, meeshaan location ka samaynay, schoolaan ka dhisnay, biyahaan hagaajinay. Beriga dowlad goboleed ma jirin. Ree Maxaa waa ugu horreeyaan, Daloolo Mido ugu horreeyaan. Hadda kuwii meeshan ii diidanaayeen assistant chiefkooda meelahaas u joogo iska rataagareha. Soo garaysiin, kuwiina riixayeen assistant chiefkooda ha keenaan oo dhiyo noqday. Marka ninkan fiiri, assistant chief baan ka dhigay. Guri meeshaasuu qabi jiro oo lagu qori jiro White House, White House, soo ma garaysiin? Inta waada miya? Markaa inta mari magaalada waxaa lagu garan jiray White House. Xafiiskiisu ahaa mise gurigiisu waa White House aa dhihi jiray, sooma xafiiskiisa? Ninkii markaa fiiri, Ilaahay baa waxaan qoray, wuu akhristay, wuu dadaalay, jaamacaduu galay, maanta waa dhiyo, gabadhiisana waa MCA. Yaa isku hela inta? Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Waxayna ku tusaysaa dadka meeshan degan, duqeyda meeshan degan, ummadda meeshan degan waa ummadda niyaddooda isku furan tahay oo walaal ah. Anigana waxaad iga doontiin labadaa qolo madrasadan waa idiin dhisi. Berri insha Allah Isniin ugu dambaysa laba taangi oo miikiiba 10,000 oo kiilo litar ayaan idiin soo dhigay. Maxaa laba taangi markay u badan tahay waxaa weeye 100,000. 100,000 sooma? 100,000, 150,000. 150,000 oo cidda ree Maxaad la siiyey oo biyo lagu sameeyey, Aadan Bar xoolihiisa kuma yaranayin, way ku sii badanayeen.